Kama aha siyaasad xumo, kama aha aqoon darro, kama aha jaahilnimo, kama aha. Waa halkaas iyo halkaas waxaan marin lahaa hadhow haddaan dowladda Sacuudiga u jawaabo ama dowladda Imaaraadka u jawaabo ee aniga igu soo xadgudubtay cirdigayga iyo borderkayga iyo sharafteeda iyo dowladnimadeeda iyo madaxweynenimadeeda iyo ra-iisul wasaarenimadeeda iyo wasaaraddeeda iyo madaxtooyadeeda kusoo xadgudubtay, haddaan ka hadlo amaa la yidhaahdaa NGO sameynaa waa yaqaanaa, amaa la yidhaahdaa inoo soo jawaabay lacag yaa la siinin. Intaas waaye nimankan waxay ka dhimanayaan. War dowladaha u jawaaba kugu soo xadgudbaya. 360 milyan yay Imaaraadka waxay siisay dowladda, maxaa la dhahaa, Etoobiya. Imaaraadaa siisay. Hordhac waaye macnaha wasaaraddaada gaashaandhigga ah deploy ha ku samaysata ciidankaaga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ethiopia ciidankaaga badda Soomaaliya xoog ha ku gasho. Ayaa Imaaraadka hadda saaxiib weyn ee suuqyada ay ku shaqaysan karta ee gacanka Imaaraadka waxaa ku shaqaysanayo Yuhuud iyo Maraykanka. Maraykankii invisible smooth individual waay. Invisible smooth individual aan fasira. Invisible waa un qof aan la arkayn oo smooth ah, tartiib kuu soo galaya, siyaasaddiisa iyo carabkiisa macaan yahay. Individual waay waa qof invisible, gadaaluu kasoo riixoya Imaaraadka. Marka adigii maadaama aan muslinaan nahay, Soomaaliyaan nahay, walaalahayna aad tiraahdid, ama Daarood ahow ama Hawiye ahow, kuwii Daaroodkana way dhihi jireen, kuwaana hadda joogana way dhahaan, maadaama aasaas tidhaahday, dowladaha reer galbeedka marka evaluation ay sameeyeen, dadkan Sacuudiga iyo Imaaraadkan u direynaa maadaama ayaga muslimnimada ay ooga dambeeyaan. Marka iyagaa lagu soo adeegsaday, iyagiina gacankaas waa ka go'an yahay. Zeela qof rabta male. Ciidamadan Itoobiyaanka xataa wax raba male. Ayaga maskiikiimiinta meesha iska tatagaanoo iska joogaanoo cambuulo ku cunaan, canjeero ku cunaan oo ku xaarxaaraan. Etoobiyaan muxuu yahay? Canjeero cunaa oo iska xaaraa, dagaalna ma yaqaan, waxna ma yaqaane. Oromo ma kas ninka meesha joogana Oromo ka yahay. Awoowayaashiis ma talin jirin, waa nin loo talin jiray oo asaga la cabiidsan jirayba. Marka waa nin lagu soo shubanayo gacanka ee meeshaas badda cas yaa la rabaa, maadaama nimankan Xuutiyiinta ah ay soo afjareen, ay soo xireen, yaa la rabaa in Yuhuudda loogu qidmeeyo. Yuhuud baa la rabaa in loogu qidmeeyo meesha ee Xuutiyiintii meeshay xireen, meeshaan lasoo maro ee gacankan dhac laga soo siistee, ciidamo Etoobiyaan inta la keeno, maraakiib loo sameeyo, ayaga Xuutiyiinta lagu jeediyo. Itoobiyaankii Imaaraadkiyaa iyo Sacuudigiyaa lacag siinaya si ay dhiigooda u isticmaalaan. Itoobiyaankii Soomaalida iyo siyaasiyiinta iyo waxaasuu asagana lugta soo gashanaa, uu leeyahay meeshaanaan soo galaa, u amar taagleena. Isagii Imaaraadka u tab amar taagleena. Imaaraadka iyo Sacuudigana waxay u amar taagleenayaan gacankan Horn of Africa la yidhaahdo. Markay u amar taaglayaan gacankan Horn of Africa la yidhaahdo, waxaa ku shaqaysanayo nimankii Yuhuudda ahaa. Shaqadan loo qabanaa si ay Gaza, hadda Gaza dadka dhan waa laga soo saaray. Gaza banaankaa loo soo bixiyey in laga xiro, saxaraha la keenay, soo dhameeyey taas. Arrinta Gaza in la weeraro ee banaanka loo soo bixiyo ee lasoo xiro ee meesha lasoo mariyo, shidaal laga qodo, diilay ku wada jiraan Imaaraadka, Sacuudiga, Yuhuudda. Haddaa Yuhuud aragtidna, Joe Biden waa aragtay. Joe Biden isku kaadiyaay oo diaper u xiran yahay, gaal gaal dhalay ah oo aan xaarka iyo kaadida iska dhaqin oo Alzheimer qaba iyo dementia qabo oo naagtiisa magaceeda aqoonin, oo maanta qofku hag siiyaba naagtiisa u malaynayo, hag iska siinayo inay naagtiisa tahay, inay gabadhiisa tahay, inuu nin yahay kala garanaynin, yaa dadkan u talinayo. Xasan Sheekh ayaan hore waa Biden zero. Trump kuu sheegay slow Joe, Joe slow muu dhaha, maqa slow Joe uu dhaha. Yaa wuxuu ku leeyahay Xasan Shiikow inaa aabi u tagtaa aa la hadashaa. Why maa dhahdid this guy invasion, illegal invasion and occupation uu waddankii kusoo sameeyey? Uma tagaay. Waxa naga dhexeeya waxay tahay dastuurka caalamka wuxuu dhigayo.
Wixii ku xigana waa dalkayga inaan difaacaa. Aabi u tagaa la waa ka daba tegey. Jabuuti ugu tagay, Etoobiya ugu tagay, Nairobi ugu tagay, Sacuudiga ugu tagay, Imaaraat, meel allaale meeshuu joogo daba socdaa, London ugu tagay. In this month seven eight meel oo aabi joogo uga daba tagay Xasan Sheekh. Wuxuu ku leeyahay badda waa la ilaalaha badda waa qofee naga rabtaa. Oo ku soo celinaa walaalayaal, hadalkan hoos ka qora, hadalkan hoos ka qora. Dowladda Etoobiya, Aabi Muuse Biixi wuxuu la joogay 5 sano iyo ka badan. Hadduu Muuse Biixi wax u saxiixi karo ama uu meel siin karo, dowladda Etoobiya mar hore meeshaas tegi lahayd. Dowladda Etoobiya one inch, hal word xataa Allah ka dhigee oo dowladda Soomaaliya saxiix ay haysataa. Wasiir gaashaandhig ha ahaado ama Cali Balcad Hebelo Balcad ha ahaado ama Xasan Sheekh ha ahaado, wasaaradda arrimaha dibadda ha ahaato, Villa Soomaaliya ha ahaato, muxuu ahaa Villa Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, maxaa la dhahaa, Villa Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ha ahaato, wasaaradda gaashaandhigga ha ahaato, meel yaroo haystaa, one piece of paper oo haystaa uu caalamka tusay. Soo bixi doonaan wuxuu yahay. Kuma soo dhiiran karto dowladda Etoobiya inay Soomaaliya soo gashaa ee Muuse Biixi kusoo dabagambataa. Hadda waxay tiriba ma raba aqoonsigii. Muuse Biixina sir buu kashafay, wuxuu yidhi: "Xasanow, kama xumid in Etoobiya Zeylac imaanayso ee waxaa ka xun tahay inay adiga kuu soo mari weyde." Waa sax. Xasan Sheekh dowladda Etoobiya way ignore garaysay markay saxiixay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ay ka heshay. Xitaa waxaan ku dhihi karaa kii madaxweynaha meelay ku haysataa. Marka walaalayaalow, kheyr jabaankan aan iska dhaafne. Etoobiya Muuse Biixi wuxuu joogaa waddanka 5 sano iyo ka badan uu joogaa. Aabina xilligaasoo kaleu joogaa hadduusan ka badnayn. Marka hadduu Abiy Axmed tabar lahaanayo, siyaasadiisa uu siyaasaddiisa suicide-ka uu samayn karo, walaalayaalow, mar horu Biixi wacan lahaa oo wax ka siixan lahaa. Hadduu Aabi saxiixi karo, hadduu Aabi hayo tabar ku saxiixi karo, kusoo duuli karo oo Muuse wax ugu saxiixi karo, walaalayaalow, Aabi mar horuu Xamar Soomaaliya imaan lahaa, Siila imaan lahaa. Ma haayo, laakiin hadda wuxuu haayaa wax yar ah, signature yar, signature yar oo wasiirka gaashaandhig Allah ka dhigo, wasiirul dowlaha arrimaha dibadda Allah ka dhigo, kii Xasan Sheekh Allah ka dhigo, anything uu haayaa, one piece of word uu haayaa oo dowladda Soomaaliya leedahay uu haayaa. Why dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka ay u leeyihiin ku soco, ku soco, ku bixinayaan wax kasto. Waa saxiixii memorandum of understanding oo dowladda Kenya ay haysatay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u saxiixay ee hadda 15% oo badda looga xalaaleeyey ceelasha qaarkood, oo xataa ceelasha qaarkood looma xalaaleenne, xuduuddii Soomaaliya ee borderkii xaalaanta ahaa, borderkii gacan kurimiska ahaa yaa hadda loo xaraameeyey oo la Kenya intaan iskale ma samayn karno dispute ja waa loo qoray, waa loo geliyey. Waxaa ka hadlaysaan reer hebelow ahaa iyo reer hebelow saan ahaa iyo war reer hebel wuxuu ku benefit gareeya oo ka faa'iidaysto ayagay u taalaa. Ma maqlaysiin? Reer hebel wixii oo ka faa'iido ayagay u taalaa. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa oo aan rabaa inaan ka hadlo, saaxiibayaalow, waxaan rabaa inaan ka hadlo, qoraxda indhaha iga heysay horta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, ya waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya. One single word Allah ka dhiga, hal xaba Allah ka dhigo, ka haysataa dowladda Etoobiya. Imaaraadka iyo Sacuudigana dil iyo hadal iyo intay soo fadhiistaan ee waxay leeyihiin Soomaaliya Etoobiya waan ku garab siinaynaa Etoobiya inay Soomaaliya ku duushaa.
380 milyan iyo bilyan wuxuu yahay ma aqaane. Ya dowladda Etoobiya la siiyey ciidamadeeda inay ku dibloaana siisay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Walaalahayna siiyeen, walaalahayna nimankaa dhehaysan yaa siiyeen. Walaalayaalow, walaalayaalow, yaa la isku dheelin. Marka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa kama xuma, wuuna sheegay anaga dowladda Etoobiya kama xuminuu dhahay. Wuu sheegay, tobamaruu sheegay inay dekad haysato, inay saldhig haysato, laakiin innaga inay noo soo martaayay ahayd. Therefore, isaga intuu saxiixay, dowladdiisa saxiixday, yaa Muuse Biixi intuu qaatay, xariif waaye, wuu ka faa'iidaystuu yidhi waa kana. Waa kanaa dowladdii Soomaaliya waan ka soo dhammaystayuu yidhi. Xasan Sheikh waa looga baxay, ma isku ogeyn Muuse Biixi inuu ictiraaf ku raadiyaa, laakiin inuu raashin kusoo raadiyaa oo wax.